Allaha u naxariistee nabadoon Iraad Jaamac Fulul oo ka mid ahaa salaadiinta sida weyn looga yaqaanay deegaanada Jubbooyinka, da'diisuna ay gaaraysay 102 sano, ayaa shalay gelinkii dambe ku geeriyooday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona subaxnimadii hore ee saakay lagu soo aasay qabuuraha dhanka galbeed ee Baar Caleen, halkaasi oo ay aaskiisa ka soo qayb galeen qaar ka mid ah salaadiinta Jubbaland, culimo udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee ka soo qaybgalay aaska marxuumka ayaa tacsi u diray eheladii marxuumka uu ka baxay, iyagoona Alle uga baryey inuu naxariistii janna ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan taaganahay xabaashi Iraad Jaamac Fulul. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kasta way dhimanaysaa. Ilaahay ha u naxariisto. Intaanu eheladiisa ah ka soo qayb gashay, xabaashiisina sidii loo asturi lahaa waa la asturay.
Wuxuu dhalay, waxay sii dhaleen, wuxuu dhalay 80 baa u joogtay, 82 qof. Wuxuu gaaray cimrigiisu 100 iyo xoogaa buu ahaa, 102 sano ahaa. Waxaan tacsi u diraynaa intuu ka tegey, eheladu ka tegey iyo intay sii dhaleen iyo intii hore baan tacsi u diraynaa. Isagana waxaan Ilaahay uga rajeeya naxariistii janno, sabriyo saad qalaa naga wada siiyo.
Nin wuxuu ahaa aad u soo shaqeeyey, shacabka Soomaaliyeed u soo shaqeeyey, khaasatan muruqmaal xagga beeralayda, maxaanku idhahdaa, u soo ahaa madax in badan iyo wakhti dheer intaba. Iskaashatadii, maxaanku idhahdaa, Jubbada Hoose yuu madax ka soo noqday, wuxuuna xukumahayay in ka badan 60 sano yuu madax u ahaa. Ka dambe markuu ka fadhiistayna, maxaanku idhahdaa, muruqmaalkii dhexdiisii yuu ku wareejiyey inay, maxaanku idhahdaa, iyaga ismaamulaan. 102 sano buu ku dhintay. 102da sanoba Jubbada Hoose, 20 sano, maxaanku idhahdaa, Jubbada Sare Gada uu joogay moogi, inta kale wuxuu ku dhammaystay Jubbada Hoose. Nin aad u macaan, dadka ay jecel yihiin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan hooyiya aabba u ah, u dhaga nugul, wakhtigoy u baahdaanna ay heli karaan, gurigiisana ayna ka faaruqin cid kasta oo, maxaanku idhahdaa, taqaano iyo cid kasta oo, maxaanku idhahdaa, mudana intaba buu ahaa. Allah u raxmada, shala galab buu geeriyooday. Qabrigii baan taagannahay. Kow, waxaan u tacsiyeynaynaa raaskii uu ka geeriyooday oo ree Iraad Jaamac, hadday maamooyin hooyooyin ahaayeen iyo hadday gabdho ahaayeen iyo hadduu rag ahaa intaba. Laba, waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan muruqmaal baan u tacsiyeynaynaa oo muddo dheer uu soo xukumahayey. Samar iimaan dhammaantanna Allah naga siiyo.
Cabdirisaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.